Asaguna biri waluusan asxaan u samaynayne, maalinkii ay jiq ku noqoto teleefanadu ka dansanayaan, sababtoo ah all his money account bay ugu jirta asagu leeyahay. Annagu waxaan hadda ka dagaalamayna ma aha wuxuu horey u cunay, ee waxaan ka dagaalamayna waxaa weeye qof dambe oo Soomaaliyeed inuusan lugoyn, qof dambe oo Soomaaliyeedna inuusan xadin, qof dambe oo Soomaaliyeedna inuusan fududayn ama service uusan u samayn lacag masaakiin oo la xadaya uusan qarshihii noqon. Kanaa soo qaadaya, gabdhahana aqrinaya, waa xaaraam maqdaca laiskana yeeli mayo. Barnaamijkanna beri iigu sheergaray horta, xeerta shaqale iigu sheergaray. Ha loo sheergaray sargaalkaas. Ubax Guriga waa ku salaamaya inaad soo dhow. Ubax Guriga waxay ka mid tahay dadkii fahmay munaafaqadda ee cararay, lafaheeday la baxsatay. Markii munaafaqadda iyo tuugada meeshaa ka socota ay aragtay, waanay ka hadashay, wuuna la diriiray, waa ogeydeen, wuu caayi jiray. Xaqiiqada maalinkay aragtay waxa meeshan ka socda bay tiri taftay ka banaanka. Xalay waxaad dhegaysanayseen Jagacdhagac wuxuu ku sameeyey. Horta wuxuu wax jilicsan inuu yahay waxaa ku garanaysaan mataqaanaa hiidku gaaray maalinka wuxuu soo sameynayaa hordaay. Nin dagaalami karaan kuu qabo, laakiin maahayd. Maalinkii 9 video buu soo sameynaya asagoo duurka ku jira, asagoo duurka ku jira kaymaha buu video kusoo dhex duubaya. Fulay fulay dhalay baa taanee. Kaymaha adoo ku jira baad video soo duubaysaa, qof ku jira guri 2 mitira oo weligiis shaqo tegi. Warcandha, goormaa shaqa tagta adu? Dhowr sanaaba anigu canshuur bixinay oon shaqaysanayay. Adigu goormaa shaqa tagta? Noloshaada ma shaqo tagta? Noloshaadiisa horta qof xoraa shaqaystay, xorriyad ma taa? 2 mitir baa tiriya, nus mitir haddaan degana xataa kaa nolol fiicana, sababtoo ah wiilka kugu kalifay every single day inaa adoo duurka ku jira ee naasaha qaadi la ku haya aa video soo duubtay ismi. Wiilka bedelay programkii sanadaha aa soo dhisasay qolkaaga ka socday ku bedelay within one week waa aniga wari ah. Kama sheekaysid sadaqa, waa isdayseen programyadii qolkaaga, waa isdayseen. Waxaan kugu kalifay maalin walba inaad afkaaga iyo carabkaaga aysan ka dhamaan Khaalid, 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 Khaalid bin Waliidka nool weeye de ninkan. Cunaqabatayn baan kugu soo rogay. Dadkiina waxaan barnay inaad tuug tahay, qabiilna kula jirin, Soomaali kale oo kula socda. Afar tuug oo xiirxiiran, kuwa laguha go-an yihiin, kuwa indhuhu go-an yihiin, kuwa dhagaha la, kuwa indhaha illa, kuwa faruhu go-an yihiin, kuwa maxkamadihii gacmuhu soo jireen oo tuugaha iyo kuwa lagu hala jara ku ag fadhida. Nobody else kugu harin ma leh, walaa ehel baana kugu harin. Xogahaaga iyo informationadaadan ka arkay Soomaali say kuu nacday, saa iskaga soo diba dhacaya. Waryaa, dhowrka habeenaan ka hadlayay, warabul ciza, luuqaygu waa buuxaa. Nacaybka waxaas la nacay Soomaali oo dhan baa nacday. Waryaa, caruuro yaryaraa dhibsadoo nacay, caruur yaryar. Waxaan aada uga xumaaday gabar yara oo Maraykanka degan, Atlantan deganay igu tiri. Atlanta miya igu tiri mise meel state bay ii sheegtay? Waxay tiri qof buu sadaqo u aruurinayay anoo shaqo ku jira. One day later baan wacay, luuqaan message ugu qora. Waxaan ku idhi qofkii aad xalay caawinaysay baan rabaa inaan caawiyo oon sadaqa la baxo, ee nambarkiisa ii soo dira. Suu number buu ii soo dira. Nambarkiibaan waxaan u diray wiil walaalkay oo Soomaaliya jooga. Waxaan ku yidhi nambarkan maxaa ku qoran? Ii fiiri. Daahir Cabdulla Cali Sow baa ku qoran. Haddaa imaqlaysid gabadha yarta ay xalay ila hadlaysay ood hadli kartid, intaas aad sheegi kartid ama qolka hadda aad joogtid, weliba waxay haysaa transactionkii, messagekii wixii dhex maray iyo magacii iyo nambarkii bay haysaa. Haddaad u baahan tahay bay tiri, publican ka sheegaya. Haddaad qolka joogtid soo qabsoo sheeg. Dayxii baa madoobaaday baan maqlayay. Bismillaah, salaad tukada, sunno tukada, ilaahayna barya. Annagu hadda xasanaad kalaan wadnaa.
Murtad baan rabnaa inaan ummadda ka dhex saarna Soomaaliyeed. Waxaa soo haray ii kaadiya. Waxaa soo haray xalay Jagacdhagac markay kashiftay lugooyadii oo ilaa gaaray safaaradda Soomaaliya inuu 25 email looga diro, 25 account oo kala duwan Gmaila, inuu email ka qorayo information beena. Xaasidnimada iyo ciqiga horta miyir mid fahma. War qofkan haddaa is haysaan xataa qofkan the end of the day waa qof in adeerkaayo. Seebaad heerka noocaas ula gaari kartaa? Jagacdhagac waa in adeertiisa ayado shalay ay wada socdeen, maanta markay isqabteen safaaradda Soomaaliya ee safaaradda Maraykanka ay ku leedahay Kenya, ayadoo rabta waalidkeed inay soo dhoofiso, waa ninka safaaradda uga daba tegey ee emailada u qoray, asagoo raba gabadhaas iyo waalidkeed inay midoobaan, asagoon rabin oo kasoo horjeeda waalidkeed gabadhaas inay la midowdo. Xaasid fowqa alxaasid, weligiis wallahi weligiis guuleysan.
Waa ku salaamay, waa ku salaamay inaadeer, waa ku salaamay. Wiil yaroo waxaa tahay guri akhlaaqla ku soo koray oo dad mas-uuliyiina dhaleen oo gabdhaha iyo hooyooyinkii ixtiraamo iyo caruurta iyo walaahi dadka ku qaabka akhlaaqdaada wiil u dhaqmaa TikTok wuu ku yaryahay markii la fiiriyo xagga dumarka weliba. Wax badanaan ani ku dhageysan jira dee adoo meega qaadanaya markii waaridka la caayay inaad tiraa dumarka, ani dumarku waarid kale kuma jawaabayo, inaan waaridkay u jawaabo.
Waxa waa lagu duloobaa inaad khaladaad waa naga dhacaa, laakiin kaasaaba nagu filan ba hooyo iyo
Qofka marka waaridka oo waarid islaameed u naxaayo amase oo dumar u naxaayana wuxuu jecel yahay hooyadiis iyo walaalihiis iyo waaridkiisa, marka uu qofka iska ilaaliyo. Marka nin akhlaaq badanaa tahay oo lagu dayo ku dayasho mudan dhalinyarada Soomaaliyeed, wiilasha ugu akhlaaqda badan. Waana la ii sheegay dee nin mas-uul oo islaana waxaa aa ku dhalay de oo beelihiina hogaamiya daad waay meel akhlaaq leh aad kusoo kortay. De marka qofka guri akhlaaq leh kasoo baxo, ummadda laga dhex arkaa ku dhex noolaashihiisa iyo qaabku ula dhaqmo. Arrinkaana arrin wanaagsanaa haysaa, meel fiicanaa ka haysaa meesha baaritaanada sidaasoo kale ah iyo mataqaanaa dabagalada. Gabadha hadda Jagac Dhagacna waa ismaqalnay mar hore. Howlahana inay ku socdaan oo waaridkeeda iyo safaaradahaas iyo inuu galay si hoose ula socday. Anigana dee warqade iyo dacwooyin iyo waxbuu igu furay, anigana dacwooyinaan furtay. Arrimaheeni hoosay ku socdaan because markii isagaa ugu bilaabay the publicna uu ka cadeeyey waxa dhan waa duuban yihiin. Anigana waa furtay oo sidoo kale dhanka Holland ka dacwooday, isagana dhanka UK uu usoo wareejiyey dadka asagoo
Dacwadiisa ma UK ba ka furtaa?
Asaga UK, because ani Netherland aan ahay, moogtahay, Holland aan kasoo guuray, laakiin qof Netherland oo Holland u dhasha ahay. Marka
Marka wuxuu diidayaa xagga u wareegay.
Holland dacwadayda Holland aniga asaga aniga ku awood badan because dulanka uu ka wado miidiyaha Holland lama socoto. Marka wuxuu rabay inuu UK
No, way la socotaa. May, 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 Ubax Guri, maada fahmay inaadeer.
Haa.
Faylkiisa waa guduud, waa faylkiisa dhan baa madoobaaday, waa buuxaa.
Aniga wuxuu usoo wareejiyey dhankan UK ayuu ka qabsada looyarow dacwo iigaga furay. Markaasuu warqadahay looyarada ku wada hadleen ayuu inta Daahir Diini u diray anoo live ku jiro, yiri liveka uga nixiya dacwadan ka qoray u dirow dhah. Daahir Diiniyaa shan page ii soo diray oo magacayga baasaboorka ku qoran yahay iyo mataqaanaa in la igu eedeynayo inaan xaaskiisa wax ka duubay, asaga wax ka duubay, Al-Shabaab ahay, cido lacago diro.
Inaadeer, horta qof kasta muxuu dadka ugu eedeeyaa?
Haa, programkaasoo dhan warqadihii waa hayaa. Looyaraan qabsaday, wadankan dowlad booliskiisaan ku dacweeyey, wixii oo dhan waa gudbiyey, dacwadeyda waa socotaa. Haddana waxaan u wareegay dhankii Holland, haddana Holland tegey, inkastoona dadka la socodsiinin socodkeygii, tegitaankeygii, soo laabashadeyda. Arrimihii ilaa meeshuu dagaalku ka bilowdo oo mataqaanaa YouTube ku jiro oo mataqaan meeshuu ka bilowda inaad dad islaameed uu ugu dhahayo dejiyo tuur, halkaas dagaalkeenu ka bilowdo, wixii iyo sharaxaadiyaa socota. Waxaan sugaa
Live kala.
Waxaan sugayaa maxkamad haddii Alla idmo. Howluhu waa iska socdaa, laakiin ani qof walba waxaa uga digayaa oo adi xataa waa ku rabay inaan kula hadlo markaa ku arka maalmaha inaad dagaal ku jirtid, follow back ii soo celi because waxaa jira adigoo halkan ka hadlaysid inuu ku daba guro oo Dowladaha degantaa warqado been abuura kaaga diro, ma fahantay, oo kaa daba wareego oo dad badan uuna ku samey jiray. Dadku waa la aamusi jireen, laakiin qofka kor ula qayliyey oo warqadaha sheegay anuu ahaa markii inuu warqadaha la iisoo diray dacwada, ma fahantay? Dad badanuu u diray oo ani si hoose iisoo wacay, ii wada sheegeen oo caanahoo la yaqaano, warqado been abuur oo magacyadoodu dhex gashanaa, magaca baasaboorkaaga kuugu qoranuu dhex gelinayaa. Marka dad badan baa la aamuseen arrimahan, in lala aamusana maaha, ma fahantay? Aniga lama aana aamusin intaa dagaalkaysta inuu warqadahu iisoo diraya, warqadaha loogadii ay ku qorneedoo looyarada aan u diray uu iisoo diray. Looyaradii waa la hadlay, waxaan ku dhaha loogadiina ma la isticmaalayaa, warqadahana laygu haraasmanti garaynayaa, been abuur la iigaga sheegayaa. Asagiyaa marka 6 wiig kadib looyarkii asaguu u jawaabay. Asagiyaa miidiyaha wuxuu ka leeyahay: "Naagta looyarkayga la hadashayay, looyarkaygu kuuma soo jawaabin, adigu waa duubtay." Looyarkaygan u geeyey in looyarku jawaabtaas celiyey. Marka uu leeyahay maxaa in looyarkiisa aan la xiriiray, warqadihii looyarkiisa ka yimidna ani u diray. Ilaa aniga looyar warqadda, ma ogtaha, markii ani la i dacweysto waa in looyar iisoo diraa, kadibna oo looyar aan u geystaa, ma ogtaha, oo marka asagiyaa handadaad iigu soo diray, social media la igaga soo dhex diray, asxaabtiisu iisoo dhiibtay. Kadib waxaa la keenay haddana in warqado looga la-aana inaan loogadii dabagalaa. Markii la arko la xiriiraya meeshay ka timid, waxaa la isku dayay in warqadihii loogooyinka laga jaro oo looga la-aan la iisoo diro, warqado looga la-aan ah. Marka dadka dacwooyinkaas uu ku handadaa dad badan uuna u diray oo caan ah oo Maraykan joogo oo Yurubta joogaan. Marka dadkana way qarsanayeen, way la aamusayeen, markaasay dagaalka yareynayeen, ma fahamtay, inay isdifaacaan, naftooda difaacdaan markay arkaan warqadaha dacwada. Horta number one, dacwo kama cabsan kartaan. Soomaalidana daawanaysaa, waxaada ka cabsanayn cidna ma aada dhicin, cidna ma aada dilin. Miidiyaha ninkan waxaa waaye waa inaa ama u shaqaysaa ama u nacamlaysaa ama oo miidiyaha kaa saara waaye. Miidiyahana asiga iskama laha. Dowladda iyo nabadda ou haysto iyo khiyaarka ou haysto kalaa haysataa, kuguma xadgudbi karo, kugumana handadi karo. Markii warqada laguu soo dirana, warqada la xiriir meeshay ka timid, warqada public ka dhig, ummadda la socotay, because dad badanaa gooni iila soo xiriirayaan, qarsanayaan: "Anagu iisoo diray, anigu iisoo diray, anigu iisoo diray." Marka aniga lifekayga soo gala ka sheegay in warqada la iisoo diray oo dacwooyin. Markii asagii la weydiiyey, ani shaaciyey, asagii la weydiiyey, waraysigaasna waa duubay oo Cabdulaahi Diifle ka qaadayay anigoo la saaran qolka liigooni. Wuxuu yidhi: "Anigaa dacweystay." Sababuu igu dacweystay, asaa qolkayga igu soo weeraro dad islaameed oo wuxuu u socday Beele Hiiraan iyo Maxamed Daa'uud iyo tuur. Markuu yiri aan ka diida, halkaas weerar ku kadibna fankaygii, madax qaawanaashahaydii, guurarkaygii inuu soo bandhigo keeno oo aniga igu haraasmanti kareeyo, miidiyaha qabsadeen. Markii aan isdifaacay, waxay noqotay waxaan ka hadlayan waxay ahayd runta waxa miidiyaha yaala, because wallaahi abow, intaa la shaqeynaya waxaa jira waxyaabo badan damiirka muslinka iyo damiirka bini'aadminimada aysan u adkeysan karin oon la kulmayo, laakiin aan si gaara u dhihi jiray: "Waxaan iska daa, waa la dhimanaa, aqrabeelay leedahay." Waxaan
Maxaa ka mid a inaadeer ubaxay, inaadeer dadka horta se hadda kelmad waxaa jirta afkayga aad kala baxday oo ah qof allaale qofka Soomaalidu waxay ka baqdaa looyar warqaduu soo qoray ama boolis istaajiyey ama maxkamad warqaday usoo dirtay. Soomaalidu markay arkaan xaarkooday ku fariistaan, ma oga inay leeyihiin xaqa kan dacweynaya lamid mid lamida inay leeyihiin.
Oo la midow leeyahay.
Haysaad haysataa.
Midda labaad, eedaynta uu kugu soo eedeeyana caddaynaa loogaga rabaa. Haddii kale asagaad ku oogeysaa dembiga iyo been abuurka uu kaa qortay. Isagaa sharciga la koraysaa markaas.
Intaad wada socoteen inaadeer oo dee qofka caadiga aad u qabtay, dhibaatooyinkii uu u geysan jiray dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed ee aaladan jooga, hal iyo laba wax ma nooga sheegi kartaa si dadku u fahmaan, baraarujin yani u helaan dadku?
Horta walaa abo, ninkan aniga keliya TikTok kama soo raacin, ilaa Facebook, ilaa intaanba TikTok iyo Facebook ba la isticmaalayn oo la garanaynin xitaa. In wax websiteyo la qorqori jiro, wax laga aqri jiray. Waxay ahaataba ha ahaatee, ninkan waa ogtaa wuxuu kusoo caan baxay dee dadka inuu been abuuro ka qoro, siyaasiyiinta iyo inuu mataqaanaa been abuur ka qoro ama naago uu codad inta kasoo tuugo siyaasi ay fuulay ama uur u leeyahay, iyo sidii gudoomiyihii hore gobolka Banaadir oo kale oo loo sameeyey, inkastoo uga guuleystay maxkamadii.
Maxkamadda waa looga guuleystay, dadku ma oga. Gudoomiye Yariisow wuxuu yiri gabar xafiis ka shaqaynaysay buu kufsi u geystay.
Mhm, waa looga guuleystay.
Kamad baana la saaray because British buu ahaa.
Maadaama uu handadaadaas bartay, dadkina ay ceebta xilligaa ku cusbeed iyo in wax lasoo bandhigo, wuxuu la qabsaday in laga baqo oo dadka ku been abuuran karo, dadka uu ka dhigi karo Al-Shabaab, dadka uu naagaha uu sharmuuto ka dhigi karo, ninka uu naaga inta $50 siiya iska cabtooy uu dhihi karo nin hebela isoo fuulay dhaha, dadkiina ay dad magac leeyihiin oo suuqa inta la geliya, dadkiina aysan weli aysan kala baran waxa beenta iyo waxa runta aysan dadka waa kala barteen. Maanta waxa kasta haddii la keeno waa beenay leeyihiin, qofkay ka dhaadhacaysa ma jirto. Hadda ma gadmaysa beentii iyo mataqaanaa been abuuradii dadka laga sameyn jira ma gadanta hadda, mana shaqaynayso. Xilligaas way gadmi jirtay. Marka wuxuu awood u yeeshay in xumaantii looga baqo, inuu dadka maanta hadalkii kasoo baxo beenta in dadku wada qaataan, awood wuxuu yeeshay xilligaas, inkastoo
Sirdoonka inaad uu kaa wareegaya hal mar ubaxay maama waxay cusub. Sirdoonka uu kaa wareegaya dawo gestiga soo gal inaad haddana haddaa maqlaysid gestiga kusoo noqo, wuu wareegaya, waa dhacaysaa, wuuba dhacayba.
Haa, xoogaha khadkaa ku culus.
Haa, gestiga soo gal inaad
Si fiican looma wada arkaayo.
Wuu ka wareegaya, ku soco, ku soco, ku soco.
Marka maadaama uu taas la qabsaday, dadka markaa dadka la shaqaynaya cabsi bay kula shaqaynayaan. Ka lacagta la weydiiye cabsi buu kusoo uu ku dhiibayaa. Ka la dacweystay hadduu yidhaah waa hebelaan ahay, cabsi buu kula soo hadlayaa. Awoodowsa lahaynaa lagu qasbayaa, wuu qaadanayaa. Waxyaabo badanaa jira oon rabaa inaan si private kaagala hadlo oon mataqaanaa rabin hadda inaan aan inta aan uga hadlo haddii yidhaah, laakiin
Ma waa kusoo follow gareey ubax, waa kusoo follow gareey walaal.
Ha, marka si private aan kula soo hadlaa. Marka waxaa dhacday dadka marka waa la cabsi geliyaa. Qofka markuu arko inuu xoogaa yaro dhiiran yaho, indhuhu u furan yaho, qof waxbarto isdifaaci kara yahay, warqadaa loo dhigayaa, waa ku dacweeye, qofku dacwadaasoo ka cararaa. Marka waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed ee warqad kastoo kuu timada ka baqin. Bangi ma aada dhicin, dad ma aada dilin, xoolo ma aada xadin. Warqadu meeshay ka timid looyaraad u qabsanaysaa, dib baad u raacaysaa. Haddii lagugu been abuurto, adaa xuquuq iyo magdhow iyo dabagal iyo inuusan ciddaba ku been abuuranaad gaarsiin kartaan.
Anigaygaan hadda kula hadlayo ubax baa waxaa dacwad warqadaa la iisoo diray, lawyer baa iisoo diray been abuura. Blackmailing buu nagu sameeyey, video noo soo diray, bakti qashin. Waa ka jawaabay, ma baqin. Inta ka jawaabaan weliba publica ka sheegay. Maalinkii baa ugu dambeysay afkooda xirteen.
Sax waa.
Isku dayayaa marka lawyer inta €1000 la siiyo in adigii noloshaadii oo dhan rikaate la geliyo.
Ha, fiiri hadda, fiiri warqadda aniga la ii soo diray Warqadaha la ii soo diray waa kuu soo diri doonaa.
dadku ka jawaabaan. Weliba hadalka weerarada aad bixisay.
Warqadaha la ii soo diray looyarka wuxuu uga codsanayay sideed anoon maxkamad la korin sideed iiga aamusin kartaa ood u handadi kartaa.
Sax.
Marka Waxaa kamid ahaa inaa ani naagtiisa codod ka duubay, inaan gurigiisa tagoon muuqaalo ka duubay, inaan asaga wax ka duubo oo wax ka hayo, inaan Al-Shabaab ahayo lacaga Al-Shabaab u diri jiray, in mataqaanaa calishaan uu xijaabkaygaas ugu eedeeyo oon qaato adiga dembiye badan oo argagixisada kamid tahay, naagtiisa inaa cod ka duubay, inaa asaga ka duubay ugu eedeeyey.
Yani kugu eedeeyey maxaa ka mid ahaa?
Waxaas waa laga soo diiday, warqaday ku qorantahay. Warqadaha dhanaan kuu soo dira, ilaa shan page waay. Markii laga diiday waxaa yiri qaabkeen isaga aamusiyaa, silent u geliyaa si sharciya anoon maxkamadda aadin. Marka ayagaa waxay u qodobeynayaan qodobadii la igu aamusi lahaa inuu soo qorto oo email ahaan usoo diro qolada looyarka uu lacagta siiyey. Adigu waa group looy magac waa shirkad looyar oo magac guuda leh oo anigana aan la xiriira, isla ayagiyaan la xiriiray. Marka oo la fangaraynayo lacag ah waaye, because lacag badan si qofkan loogu handado, lacag badan in la igu bixiyo, la igu aamusiyo. Markii uu soo dirana isla warqadihii oo dhanna uu iisoo wada diray. Bal waxay isagii looyarkiisa ku sheekaysteen, Ilaahay awoodiisa, waxay isagii looyarkiisa ii heshiinayeen aniga la iisoo diray oo isagii soo diray, isagoo dhahaya life anoo ku jiraa la iisoo diray in la iga nixiyoon cararoon cabsado.
Sirdoonka khadka iska hagaaji inaadeer, sirdoonka khadka iska hagaaji. Sorry, ku soco waxay.
In aniga la iga nixiyo oon cabsado oon cararo. Qof kastana oo WhatsAppkiisa iisoo qoro warqadahaas oo u diri karaa. Marka xeeto waxa meeshaas yaal, anigana isla ayagiyaan la xiriiray. Warqadu ka tago loogadiyaan geliyey, emailo dheer dheer u qoray, intii warqadoo ka timid aan u celiyey. Isagii oo cabaadaa live soo galay. Marka after 6 week oo 5 week markay aniga emailkayga kasoo wareegatay, looyarkaygina waa u geeyey warqadaha.
Markay kasoo wareegatay, isagoo dhahay, "Looyarkaygii baad la xiriirtay, gacanaan kaa goyhaa, haddaa haaf gooya, haaf aan goyhaa, ma naxariisan doono, ma had cidna uma naxariisan doono." Calashaan waxaa moodaa sharciga Ya?
Aduu toos kula soo xiriira? Aduu toos kula soo xiriira?
Maya, live ou soo furtay, live magacaygii basow diidaa, laakiin inaan email diray, looyarkii la xiriiray ayuu sheegayaa. Marka tilaabo kasta wuxuu diidan yahaaba inaan looyarkii la xiriiro oo asagu iisoo diro warqadahu iisoo diro ugu handadayo ciwaankay ka timid inaan la hadlo, aan u diro, aan ku celiyo. Marka wuxuu leeyahay, "Looyarkaygii baa la xiriirta, waa kuusoo diray xataa muuqaalkaas. Lug haddaan gooydo, gacanaan gooy, haaf haddii laiga gooyo," yiri, "gacan haddii laiga gooyo, ilaa garabkaan gooyaha." Waa uu goodinayo, handadaad dhaaranayo inuu asaga sharciga u shaqeeyo, sharciga reer Yurub oo dhanba inuu asaga bas u shaqeeyo ayuu iska dhigaya. Waa sida dadka uu ku handado oo dadka ku haraasmandi karayo waaye. Marka arrinkeena hadda marka wadaahaya, maadaama anigana aan Holland tagay oo hawsheydii bilaabatay, waiting list aan galay, waxaygii weli ay ku socoto turjubaan qayb.
Waxaa cease and desist baa la yidhahdaa. Dacwadaha noocaasa.
Qaybna la turjumay, qaybna ay ku socoto. Dhibaato badanna uu ii geystay, cabsi, taleefankayga la qaybiyey, la i koolgaraynayo, la i cabsi gelinayo, ma fahantay? Taleefanaan aqooni wacayaan, private nambare ee wacayaan, ma taqaannaa, loo dhaaranayo anigii caruurteydii. Adiga waxaan ku dhahay wuxuu igu furay wax alla wixii cayayaan ou lahay, ama Soomaaliya ha joogaan ama gudaha ama dibadda, WhatsAppkeyga.
Telegram baa jira inaad Telegram baa jira uu dhex dhigayo.
Ha, oo dadka dhan ay lambarka kasoo helayaan.
Telegram buu dhex dhigaa.
Marka waxaasoo dhan aniga ima joojinin, waana isdifaacay, wayna istaageen, wax walba way istaageen markaan dacwada aaday. Waxaa jira dad hadda meeshaan u shaqeeya oo dhaha qabiilaa la nahay iyo dhaha ma taqaannaa waa taageernaa iyo oo dadka u caaya, marna qolkiisa saaran. Waxyaabahaasoo dhan xitaa waa waxaa waaye burcad miidiyaha oo isaga u shaqeeya oo waxa dhan maray ay wada caynayaan iyo maray isaga la joogaan intaba waa ku daray, ma fahanti? Programkayga waxa dhan. Marka systemka dacwada keliya, maadaama wadan sharci la joogo, wadanka Netherland handadaadii harassment lagama ogolo, been abuur lagama ogolo, informationka qofka inaa bartaas soo dhigta male lagama ogolo. Ani informationkayga caruurtayda uu ka hadlay, wax kastuu ka hadlay lagama, qabiilkayga uu ka hadlay, wuxuusan ka hadlin male, lagama ogola. Marka maadaama wadan sharci leh oo Netherland ah oon laga ogoleyn handadaada iyo dhibaatada iyo qof habeen inaad hurdo la'aan xataa ku rido Netherland lagama ogolo, sharciga yaalla Netherland. Marka maadaama uu halkaas jiro, ani qof walba waxaan kula tali lahaa, qof walba oo magaciisa maalin soo qaato oo erayow dhibsado dhaho, sharciga Yurub aad joogtaan ha soo daaho. Yurub oo dhan waa isku mid, waa kasoo dacwoon kartaa, ha soo daaho, ha dheeraado. Haddii family Holland kuu joogana, hadda Khaalid Mulle, haddii family ama dad walaalo tihiin ay Holland oo kale kuu degan yihiin, dacwada way furi karaan inuu uu dhibaateynayo walaalkood oo wadan kale joogo, dhib iyo handadaad ku wada miidiyaha.
Aniga looyaraan leeya caalamiya. Aniga waxaas igagama adkaanayo dadka inaadeer wuxuu harowsadaa.
Marka si sahla, waxaa kasii sahlan qofku inuu family kuleeyahay ma taqaannaa Netherland gudihiisa oo aada uga sii sahlan tahay.
Odayga sirdoonka ahaa waa qabsan layaa ma dhankayga hal mar kor baa u tuuraya ubaxay hadalkaaga wada, laakiin waa daaqad waa saarnaanaysaa.
Haye, haye, kor u tuur. Shaashada gargaraaca bal xoogaa, qolka waa lasoo qabsalaayahay. Ee sheergareeya oo shaashada, ee sheergareeya oo shaashada, ee sheergareeya oo shaashada, ee sheergareeya oo shaashada. Dhihi lahaa qof kasta oo Yurub ku nool, cabsi ha ku noolaanin, handadaad ha ku noolaanin iyo haftiina sharciga aadaan. Ha soo daaho, ha dheeraado, waqti ha qaato, inaad sharciga aadaan waaye. Meel kasta loo yar ha qaato, because way ka daran tahay arrimahan ma taqaannaa madax jabiskii Xamar oo kale, miidiyahan waxaa lagu hayo.
Qof kasta midda kale asaga waxyaalaha dib ugu soo noqonaya mataqaan, qof kasta wuxuu ku eedeeyaa argagixisadu la shaqeeyaa, waa waxa uu isleeyahay waa meelaha
Kuu soo dirayaa warqadahayga, waa arki doontaa waxa ku wada qoran, macal argagixiso uu iigu qoray inaan
Magaca buu ku eedeeyey hooyadeed. Waa qofka fiiri, hooyo maskiina oo Soomaaliya kasoo tagtay oo Kenya tagtay oo gabadheedu process u furtay, gabadheedii baan isqabanay. Hooyadaa maskiintaa bal maxay galabsatay? Safaaradda Maraykanka Kenya uu ku leeyahay ay ku leedahay dee moogtahay embassiga safaaraduhu onlinekaad ka heli doontaa, ka heli kartaa meel kastoo kala xiriiri karta iyo contactiga iyo emailadooda. 20 email buu u dira oo akoonno kala duwan laga dirayo. Uu leeyahay Waxay u shaqayn jirtay argagixisada afka duuban. Waxaan qaba nin argagixisaa.
Dadka waxay leeyihiin hadda kuma haystee Maxaa ka rabtaa?
Cuntaday usoo geyn jirtay. Waxaasuu qoray.
Waxay soo qorayaan hadda kuma haystee, maxaa ka rabtaa? Warqadaha iyo dacwada iyo wuxuu gudbiyo oo argagixisada iyo inaan lacago u diro iyo inaan ahay iyo argagixiso hadday tahay 24 saac boqolaal taleefan oon la garanayn cid ay leedahay oo dadka inta lacagta laga aruuriyo.
Asagaaba ahba, waaba kanba fiideogan dhegeyso.
Haa, Fiiri, taleefanadan lacagaha lagu shubay iyo dadkan soo farfariistay ayaa xaqiijiyay inay dad baahan yihiin iyo inay dad argagixisaa yihiin.
Dhegeyso. Ubaxay, dhegeyso. Maxaa ogeysiiyey argagixisada asaga?
Saaxiibyaalow.
Soo cabsan.
Waxaan leeyahay saaxiibyaalow, hal xaba iga qora. Hay dilnina ninka.
Idinka.
Anaa idiin sheegayo wax walba oo ku saabsan amniga iyo meeshay waxyaalaan iyo argagixisada cadowga ah iyo kuwa la shaqeeya saraakiisha dowladda.
Meel kastoo ay waxyaalaan anaa inii sheegaya. Maxaa ogeysiiyey asaga meesha waxyaalaan?
Maya, fiiri, dadkan hadda tuugsanaya Khaalid Mulow 24 saac ee lambaradooda lasoo dhigaya ayaa xaqiijiyey iyay yihiin ma argagixisadii oo tuugsanaysaa? Ilaa meelo kasta waa laga soo ciriiriyey, cunaqabatayn baa la wada saaray argagixisadii. Dadkan tuugsanaya lacagaha lagu shubay ciday yihiin yaa yaqaana? 24 saac socda.
Who knows? Who knows exactly? Yaa og?
Cid og male. Yaa waaye waxaa lagu naas nuujiyaa dadka tuugsiga waa argagixisadii. Dee taleefano la siiyo. Aniga haddii lambar Soomaaliya oon faamiligayga ahayn oon lacaga ku shuba haddii la helo, dee anaaba ka tirsan haa. Laakiin dadka oo maalinka maanta dhan lasoo saara ayaa soo baaray? Dowladee soo baartee tiri ninka qofkaan argagixisan maan waa miskiin gaajaysana hala siiyo lacaga loo aruuriyey tahay? Cidda soo baarta noman soo baara ma laha. 24 sac lacagaha dadka lagu shubaayo argagixisadii oo gaajaysan iyo caruurtoodii iyo waalidkoodii waaye dadka wax laga siiyaa miidiyaha.
Sax.
Marka waxay dadka kuleeyihiin war qofkan waxaan ku dhahay aniga oon ogeyn ee halkan dood ka socota oo wax alla wixii fideogii la iga soo daadiyey ka dagaalamaya, ka jawaabaya wixii dhacay ayaa la idiba maraya. Waxaa la ii qoray argagixisay inaan ah ayaa dacwooyin la igaga furay wadankii UK. Saa warqadihiina la ii soo diraa la igu handaday, saa kuwo kale la ii soo diraa la igu handaday, teleefonkeygaa la qaybiyey meel kasta, cabsigelin iyo istaag iyo jid walba la igu sameeyey.
Wallaahi horta ummadii oo dhan.
Dadku marka Waxay leeyihiin ma ku haysto. Haysma ma aha aflagaado, ima aflagaaday kara life intay isoo fariisto isagoo magacayga midkan iyo midka kaleba isticmaalaya.
Exactly, because lawyerkaagiiba waa duubaysaa.
Kuma dhaco. Maba ku dhacaba. Ima aflagaaday.
But hadduu kaa hadlo oo uu magacaaga sheego ama kan media kugu qoran ama magacaaga documentiga kugu qoran uu sheego, waxa weeye waa dembi asaga ku tahay.
Magac passport. Because sababta keenaysa waxay tahay aniga waan soo weeraray dad islaameed oo handadaayay, dadkii uu handadaayana markhaati ayagoo ay maxkamadda wax ka imaanayaan dad kamidu intii sharci lahu awooda. Hal kamid ah meesha taalaana waxay tahay haddii aniga aan ku dhaho waxaan ma qaadan karo, ima qasbi kartid. Dadka inuu wuxuu isku dayaa miidiyaha dhan u shaqeeyaan, qasbado, handado, kii diidana oo way ku yiraa waa kusoo qaawinayaa, AI aan kuu samaynayaa, fiidiyoyo been abuuraya, fadeexan kaa samaynaya, ummadaan ku nacsiinaya aa lagu samaynaya maye.
Mid baan kuu sheegaya, Ubaxay.
Aniga miidiyaha dadku way ogyihiin abow, 24 saacan mar qabsaday, fan aan ka tegey, qaawnaasho aan ka tegey iyo miidiya aan ka tegey iyo howlo hore aan ka tegoo dhan oo 10 years ago ah oo kusoo daadshay. Cid taqaana ma lahayn miidiyahaas gabar xijaaban oo waxaas ka tagtaan ahaa. Hal marow saas u xaalufiye caradii oo usoo daadshay, boyjkii la rogaba anigaa noqday. Markii aan dadka u sheegay waxaan inaan ahaan jiroon ka tegey oo ubax nacfi la idhihi jiray oo hadda ubax guray ahay oo waxaa shuqul ku lahayn, laakiin aan soo maray markaan ka hadlayna intiina waa qaato, waa duubtay si aan ugu dacwooday in aniga miidiyihii laygu dilo, laygu sumcad dilo, aniga caruurtayda lagu dilo, oo aniga qabiilkayga lagu dilo, oo Holan waxaan ku joogo iyo waxaan ahay iyo waxaan ahaan jiraba halkaas ula soo fadhiisto. Marka dadka sababta asaga sharciga asaga ma Netherland asaga ma iskale xor ah, anigana maxaan ka ahay? Dulmane maan ka ahay? Sharcigu ma asagoo u hiilinayaa idulmiyey?
Waa loo
Asaga ma u hiilinayaa idulmiyey iyo ummaddow dulminaahoo dhan ma ka hiilinayaa? Asaga ma u hiilinayaa? Asagoo ku faanayahan hayaa video uu leeyahay lacag baan ku bixinayaa, dhaqaalaan ku bixinayaa qof walba inaan sharciga uga adkaado.
May, wuxuu u qabaa sharcigu inuu isaga leeyahay u qabaa. Sharciga isagu male. Waxaa la ii sheegay xataa lawyer hore uu lahaa. Ma ogtahay lawyerku mar lawyerada horta ma jecla kiisaska ay galaan in lagaga guuleysto. Lawyer buu lahaa, lacag badan buu ku bixin jiray.
Looyarkaas waxaa ka guuleystay Ina Dahabshiil, waxaa ka guuleystay Axmed Nuur Jimcaale, waxaa ka guuleystay Injineer Yariisow. Cadaymihii markii la hor keenay, looyarkii faylkiisii dhan buu inta u dhiibay uu yidhi looyarka la raadso. Waa that's why uu hadda u aaday Ingiriiska.
Ingiriiska uu iga soo furay.
Ma ogid Ingiriiska ber dhexdaas intuu tagay, real life uu tagay, in la dilay xataa?
Maya, lama socon.
Beerkaa laga garaacay Ingiriiska intuu tegay. Wiil reer Nimcaalamiya mise reer Hilowlaa uu buuq ku furay, uu damcay inuu blackmailing ku sameeyaa, Ingiriis ku qabtay. Aakhiraa laga xiray, sida loo garaacay dhiig buu matagay.
War waxaan aqaalidmulle iyo dhalinyarada soo baxday iyo cid walba ee wadan sharci la joogto indhuhu u kala furan yihiin. Qofkay maalin murmaan warqado been abuurhuu ka gudbinayaa, meeshuu joogo u dirayaa, safaaradaheeda uu qorqoraa, wuu iska tuuraa. Dadkan ma dabagalaan, dadkan ma raadiyaan. Ha yaraysanina sheekooyinkan. Ninkaas qof walbaahu ha ka dhiga asaga dacwad iyo warqad, xataa yaan la aqbalin. You have to inaad dirtid.
Ha, berri bay waxay kuu noqonaysaa difaac iyo caddayn.
Haa, beriyay caddayn kuu noqonaysaa. Waa inaad dirtaa. Harassmentiga Soomaalida social mediaha uu ku haayo, blackmail garaynta, handadaada way ka daran tahay ururada argagixisada Al-Shabaab. Waxa uu halkan ka hayo iyo goodinta inta uu ii goodiyo, wadnaha igooyey ee video aan duubay uu iska dhigaya inuu dhulka ila jari karo, xisaab ma laha sharciga la hortagayo, ma fahanti? Marka waxa meesha yaalaa waxay tahay iyo handadaad iyo goodin, cagajuglayn.
Dulmiga Qasa ka dhacay markaan fiiriso bisha madow.
Qasuu ka sheek, bal fiiri, qasaa laga sheekeynayaa, Qasa.
Haa, cagajuglaynta iyo handadaada. Aniga xoraan ahay, wadan nabadahan ku noolahay, sharci kala dambeynuu leeyahay, miidiyahan soo galaya, cidna ku dulmi maa, mana ogoli in laygu dulmiyo, layma qasbi karo. Xoog iigu shaqey, xoog dadka iigu handad, xoog lacaga fiiri. Lacagaha baada ee dadka laga qaado ayaa hadhowdina looyar inta lagugu qabsado ayaa been abuur lagugu iibsanaya, awood lagugu sheeganaya.
Exactly.
Inkastay aan jeclahay in Soomaalida wax badan ay maqleen ee dhaqaalihiisi iyo wixii soo geli jiroo dhan hoos u dhaceen oo zero hadda taagan yahay.
Horta ubaxay, meesha keliya uu ka gubtaan ogaaday. Soomaalina waa bara, qof kastoona baro cunada 30%-iga haddaad kala dirirtid, waa waxa keliya uu ka gilgisho, uu ka dagaalamo.
Fiiri dowladaha markii ay fiiri hadda Maraykan markuu wadan inuu weerar rabo, cunaqabateynuu saaraa.
Dhaqaaluhu kala diriraa.
Dhaqaalahu kala diriraa.
Waa la fakersan yahay caawa, fiiriya ilaah baa.